Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa shalay galinkii dambe ka badbaadiyay iskuday dil la rabay in lagu qaarijiyo xilli uu ku sugnaa beertiisa lagu ciyaaro golfiska ee ku taala gobolka Florida. Ciidamada ilaalada qarsoon ayaa sheegay inay arkeen nin hubaysan oo isku qarinaya juqda u dhow halka uu ku ciyaarayay madaxweyne Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan ka cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falka looga shekeeyey uu goobta uga cararay qoriga nooca darandooriga u dhaca ka hor intuusan ku cararin baabuurkiisa. Saraakiisha waxay kaloo sheegeen in madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump uusan wax dhaawaca soo gaarin. Waa iskudaygii labaad ee lagu dili rabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayay fashileen ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudahooda. Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada dalkaasi Maraykanka loo ballansan yahay inay ka dhacdo 5-ta bisha Nofembar ee soo socota ayaa bartiisa X ama Twitter kusoo qoray inuu badqabo ama uu wanaagsan yahay. Warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa ku warantay in saraakiil ka tirsan kuwa amniga Maraykanka ay kasoo xigteen magaca ninka looga shakisan yahay iskudayga, kaasi oo ay ku sheegeen Ryan Wesley oo 58 sano jira kana soo jeeda gobolka Hawaii. Iskudaygii hore ee la rabay in lagu qarijiyay madaxweyne Trump ayaa dhacay 13-kii bishii Julaay, kadib markii wiil dhallinyaro ah kii dambe ay toogteen ciidamada ammaanka uu meel sare kasoo toogtay madaxweyne Trump oo xilligaasi khudbad jeedinayay. Laanta dembi baarista gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay inay bilaabi doonto baarista ku aadan iskudaygii labaad ee lagu qaarijin rabay Donald Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.